Uusan ahayn the right person, okay, go forward. Waa kala tagteen maho. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay inaad horta marba hadduu awlaad meesha ay jirto inaad ilmahaas waalidkooda aad ku istigtigarayso, aad ku dhaganaato, adoo fiirinaya cunugaaga mentaligiisa, caafimaadkiisa, ma fahantay? Laana mar walba cunuga aabbaha iyo hooyada wada jiraa oo hooyada fiican ay aabahe ilmahaas aabihiisa ay haysato, waxay mar walba ka fikirtay cunugiisa, cunugeeda caafimaadkiisa, inuusan cunug cuqdadla uusan ku korin, because maanta wax walbo aan sameeyo ilmahaas aabihiisa uu la joogo, farxadda uu ka heli karay dee adduunka waa priceless. Wax qiimaa maanta ma ii goynayo. Waa hooyada fiican ku fikiraysaa. Okay, waba dhacda inaan kala tagno moo. Haddaan kala tagnay, I will try inaan la aan ku connect gareeyo cunugaas aabihiisa. Hadda ani maanta laba wiil ay joogta, Ilaahay u joogaan, aabahooda waan kala tagnay, laakiin wallaahi inaan isku kiifaanin ama aanan dhihin maanta qowl public aad ka hadlaysaa. Mar walba waxaan sameeyaa, aabahooda waan la xiriiriyaa, waan u sheekeeyaa, waan la hadashiyaa, waan u geeyaa. Dadku waxay ugu xantaan ilmahan mar walba waxaad aad u samaynaysaa aabahood baa rabtaa dee. Laakiin waxaan ka fikirayaa inaan ilmahaas uu loneliness dareemin, because anaa loneliness kusoo koray oo weligay aniga nolosh u macaanaan kusoo koray, laakiin weligay jecel waalidnimo ma arag. Dujaana adeero, sorry inaa Dujaana ku dhaco. Ana jecel waalidnimo ma arag weligay, muxubo maanan arag, laakiin nolosha qof Soomaaliyeed uu kusoo koro nolosha u fiicanaa kusoo koray, waxbarashadii, caafimaadkii, ha dhicin, ha jabin, geel iyo wax layma diri jirin. Adigu un qadarahay wax baro oo wax iska soo saaro, dad noqo, madaxaada kor u taag. Maanta aniga inaan inta public imaado aan dhaho aan hadlaaho, confidencegaas yaa i gaarsiiyey? Ilaahay ka sokow dadka isoo tarbiyeeyey maha. Mentally aniga maskixiyan aa laysoo dhisay, laakiin still qaybtii waalidnimo way maqan tahay. Waan dareemaa marka ilmahayga aniga mar walba inaan xiriirka aabooda aanan kala jarin, waan aaminsanahay inaan la sameynin. Marka Soomaalida bal dib ha u fikiraano. Ilmahan 10-ka cunug iyo shanta cunug aad dhalaysa qofna kuguma qasbintee. Hal cunugood dhasho oo aad ka fikirto oo aad daryeesho ayaa ka qiimo badan tobanaan cunug aad dhasho.
Soo dhow, lovely mom. Long time.
Waa idin salaamay. Long time. Howl adduun ma dhammaato. Kala maqnaa. Laakiin good things aan ku maqnayn, alxamdulilah. Caawinanta yar waxaa ka yaabsaday caruurtan tirada badan la iska dhalayo. Caruurta dhalmadeeda horta maskax fiyo ma jirtaa. Dadka koomay ku wada jiraan. Waxaa arkaysaa families qaba yeer haddii ay ilmo dhali waayaan, waa happy baa la leeyahay, waa happiness family. Ya markii waxaa la leeyahay la guurso ama kala taga. Adigana waxaa ku haysaa caruurta maa la yareeyo, mental maskaxdoodaaba saa u shaqeynaysaa baryare. Waa idin salaamay.
Very bad. Very bad.
Salaama usoo qabsaday, alxamdulilah. Waan maqnaa baryahan, laakiin good things aa ku maqnaa, insha Allah.
Thank you. Qadro, su'aalan ku weydiinayaa.
Haa adeer.
A sensitive question, insha Allah.
Way weydiin kartaa adeer, iyo
Waxaa ii muuqato wax badan inaad ama camp dheh ama meelo badan oo ilmo iyo hooyo ay joogaan badan aad ka shaqaynaysa.
Adeer, like 3 years ka shaqeynay.
3 years aad ka shaqaynaysay, another 5, 10 yearsna waxaa waaye waaba waxbarashadoodii aa ku dhex jirtay. Sax?
May, marna anaa wax baranayay, marna dee waan ka shaqeynayay oo.
Ha, laakiin waxbarashadaa baranaysay waxayba ku saabsaneedba ilmo iyo hooyo.
Ani nurse aa bartay, ma fahanta adeer?
Marka nurse-ka ah horta koo ani IT aan bartay. IT markaan bartay, shaqo wey wax waan ku helo, Ethiopian kusoo bartay IT. Kadib markaan inta imid oo aan shaqo raadsaday, shaqo aan waayey. Aniga hadaa carabka u dira, haddaan Soomaaliland ma helno, reer Soosna shaqo ma helno. Then kheyr Allaha siiyo national director ku-xigeenka, markaas educational directorka SOS ah, wuxuu yidhahay, "Qadaroy, why don't you try to learn nurse, because at least in Soomaaliya isbitaalada iyo caafimaadka xaggaasaa u badan markii shaqada la dhaho." Then sidii aan nursing ku barto, waxaan bartay SOS Nursing School aan galay oo isbitaalka SOS dhexdeedaanba ku bartay, trainingkii waxba ku qaatay. Then sidii aan SOS uu shaqo uga bilaabay, isbitaalka weynka maanan bilaabin, laakiin waxaan ka bilaabay qeyb ay ku leedahay oo Garis Baali, dhinaca kaamamka xiga.
Ha, laakiin weli waxaan ku dhahay ama waxbarashadaada iyo trainingkaagii iyo practicekaagii oo dhan waxa aad ka shaqaynaysay hooyo iyo caruuray ahaayeen.
At least waa Haa adeer.
Kas wadaa ku dhegeysanaya mogta. Weliba xataa nutrition qayb aa ku jirtay aa ku shaqaynaysay.
Haa, nutrition nurse.
Su-aashayda marka waxay noqonaysaa, maadaama hooyo ilmo aa ka dhex shaqaynaysay, gaar ahaan waddanka ka shaqaynaysay, in badan waxaa aragtaa, soo ma ahan, hooyo ilmo jiidayso?
Haa.
Ilmahaas badanaa aa aragto, I believe inaa wareysato hooyadaas, kadibna ay ku sheegto broken family inay tahay oo ninkii iyo iyadii ay kala tageen oo ilmihii hadda ay marba isbitaal geynayso.
Haa.
Markaa wareystay, ma kaaga soo baxday, ama markaad communitygaas ku dhex jirtay, ma kaaga soo baxday in badan haddii la kala tagay in hooyadu ilmaha ay dhabarka marsanayso iyadoo waddanka xataa joogto?
Wallaahi adeer, horta waa su-aal fiican. Horta laba midba way noqotaa. Midu waxaa weeyaan hooyadan ayada qura mas-uuliyadda ilmaha kama saarno. Waa inay ogolaataa ilmahaas aabaha aabihiis inuu mas-uuliyadda la qaato. Waa midda koowaad.
Waxaan rabaa su-aalaha inaan wax ku weydiiyo.
Haa.
Su-aashaan ku weydiiyo waxay tahay, inta aad ka dhex shaqaynaysay fieldigaas, indhahaaga iyo dhagahaagu ma maqlaan ama ma arkaan hooyo badan oo ilmihii isxijinayso oo markaa waraysato ku dhahayso, "Waar waxba kama rabne, ha haysto kumiyaalshiisa iyo wixiisa"?
Anu badanaa waxaan arkaa hooyo maseersan oo markaas ama ha u maseersanaato inuu ninkii ilmo kala guursaday, naag kala guursaday, sorry, not ilmo, naag kale uu guursaday oo ay caadifeysan tahay, ma fahantay, oo sidii ayadii ilmihii ay ugu dhegan tahay. Mar waxaan arkaa oo image ii soo baxa inay jirto nin isagaba aan rabinba inuu ilmihii responsibilitygiisa uu qaado. Waa part kale oo jira. Part kale oo waa jiraa oo maxaa la yiraahdaa, hooyadaasba aan bajaanis siinin bal inuu ninkaas ilmihiisa uu biilan lahaaba.
Maxay samaynaysaa taas? Taasaan rabaa ani, taasaan rabaa saddexaad. Jaaniska midda siila maxay samaynaysaa? May category ugu dambeysa igala hadal. Maxay samaynaysaa? Maxay aabbihii inuu jaanis u sii la-dahay ilmihiisu inuu wax siiyo? Afrikayba joogtaaye oo fursad hadda oo kuwa qurbaha jooga ay haystaan oo gaal uu u biilaya ma haysatee, middan Afrika joogto maxaa ku cadaabay ilmaha?
Waxay ku cadaabay, waxay rabtaa beri inay cunugees ay uga dhigato hub ay hadhow ninkaas ayada ay ku difaacay ay ku attack garan lahayd ilmahaas aabihiisa.
Oo ay dhahdo maada soo korin.
Ha, mis aabaha wuu ku dayaca, wuu ku tuura, because cunugaas already wuxuu qaadanayaa image ilmahaas aabihiis inuusan waxba tabin. Way jiraan niman ayagana xun oo aanan responsibility aanba u qalminba in one single penny cunuga loo dhalo.
Say again.
Niman kale oo way jiraan ayagana aanan u qalminba inaan ilmo loo dhalaba.
Haddana ayadoo ay saas ogta ay haddana usii dhalayso, waa midda keliya iga yaabisaba.
May, way dhashay hadda canug banaan, canug waa yimid. Marka macnaheedu maxay tahay? Ninkaas xataa ilmaha inaan wax looga qaadin maa ka wadaa?
Maya, ma fahmin adeer. Waxaan ku dhahay
Hadda way u dhashay, waxaa dhahday ninkaas maba istaahilay ilma loo dhalo. Way u dhashay canug. Marka dembi muu leeyahay?
Firi.
Canug dembi muu leeyahay?
Maya adeer, ma laha adeer, ma laha. Dhegeyso, waxaan ka wadaa ee waxaad arkaysaa ayadoo uur leh, cunug yar gacanta ku sita, ee mid kale korka u saaran, haddana still complaining, ninkiina complain ka qabta, wayna la sii joogtaa. Okay, complain ha ka qabto, ma kala tageen? Maya, ma kala tageen, weli way la sii joogtaa. You see? So way ula sii joogaysaa?
Sababtoo ah meelay aada haysan aysan haysan.
Meelay aada go'aan ma gaari karto, meelay aadana ma haysato.
Taas anaa beeninayo.
Miday muujine, miday jiide, miday dhabar ku haysaa, miday sinta ku haysaa.
Adeer, anaa taas
Ma hooyadeeda kula noqonaya mise aabaheeda kula noqonaya? Xaggee aadaysaa?
Adeer macaan, anaa taas Adeer, taas anaa beeninayo.
Gaarqabahan way ku qasban tahay.
Waxaan u beeninayaan kuu sheegaa. Aniga maanta u malayn maayo qof anoo isliidaynin haddana maanta
May, adiga isku jeedinin. Fiiri, fiiri, communitygan ka hadalno, fiiri.
Communityga
Waxaan rabnaa inaan fiiri, communitygan rabnaa inaan ka hadalno. Ma rabo aniga iyo adiga inaan iska hadalno, fiiri. Waxaan rabnaa capacity communitygan ka hadlaynaa.
Maya, saas ma
Gabadhaas waxa ay ninkaas dhibkiisa u ag joogtaa oo qof walba uu qirsan yahay, iyaduna ay qirsan tahay, sababtoo ah ilmahaas bay ku haysataa ahoo biilkuu siiyey ku ag joogtaa. Dhibkiisa waxaa ugu daran ilmahaas inay hooyadeed la aado oo hooyadeed laga yaaba iyadana si hadda u dhiban tahay inay u dhiban tahay. Marka
Wayba kuleeyihiin ma hadli
Banaanka istaagi kartaa. Gooniya u istaagi kartaa.
Waa ku siinaynaa.
Waa hadal.
Soco, hooyo.
Gooniya u istaagi Haye.
Gabadhaan sii, gabadhaan sii. Deeqa sii.
Horta Waan salaama Abdijaana, waa ku salaama in adeer.
Deeqa sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah yasalaam, soo dhow.
Innaga haddaan horta bay-ad Soomaaliyeed nahay, hooyooyin nahay, waxaan maxay ula joogtaa iyadoo cunug korka ku wada, mid kale uurkeeda leh, mid kale gacanta haysata, at the same time aysan, maxaa la dhahaa, wax ba aysan ku haysanin baa ka sheekeynaysa, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa in ay wax ku haysato, ninna meeluu wax ku haysanin kama tago, iyo inay leedahay kan dabaalkan intaad hooyada u geyn lahayd ama ehelkaaga kale u geyn lahayd ama reerihiinu kugu caayi lahaayeen, dhibta iyo qurunka isaga qarso, saa kuu dhaamee siday ahayd markii hore oo dee Soomaalideenni hore ay samayn jireen, hooyooyinkeenna ay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, naagan ilmadu barkinteeda qoys qoyn ilmama korsato camal. Marka at the same time hadhowna waxaa laga yaabaa inay dhahdo, anigaa soo korsaday all of them oo dhib silic iyo rafaad u soo maray. Marka koley waxbay kula joogtaa hadda. Mideeda kale, hadday tii aa ka hadlayseen oo ah aabbuhu, aabbayaal badan oo badan, ani waxaan ka shaqaynayay meel maxkamad ah oo family court, aabbayaal badan badan oo waxaa jira aan, maxaa la dhahaa, access u helin ilmaha inay arkaan ama visit gareeyaan oo soo arkaan markay kala tagaan. Kowna ay ka tahay hooyadu inay dhahdo, "Nob, waa tagtay." Weliba qurbahan ka hadlaani, Soomaaliya ma ka hadlay. "Waa tagtay, ma soo maraysa, iska baxniyo." Caruurtaasna halka hadhow ee maaragtay ama meel xun ku dambeeyaan, ama hadday korsadaan xataa ay only yaqaanaan hooyadaa keliya, aabbihii dhinac kale aysan aqoonin. Marka toobigiinii ma la soconin, iga raalahaada haddaan maaragta.
Maasha Allah. Maamdeeqo, soo markaa ma la dhihi karo ilmahan hadda marka ani wadankii aan joogaa, ma jooga Yurub iyo Mareykanka, waxaan ka dhahaa way yar tahay, laakiin waxaan intaa dhagaha ka maqalnaa hooyaa ilmo laga qaatay, in hooyaa ilmaheedii gangster noqotay.
Sax ah.
Soo ma dhihi karno hooyadaas ayadaa u sababa, because
Yes, I'm telling you, ani fiiri, haddaad hadda aragtid aniga hooyo Deeqa ahaan, if you Google YouTube-ka, maybe waa igu aragteen hooyada ilmaheeda Drugs intuu ka cuno cunuga ag fadhiyo. YouTube-ka Jacaylka Hooyada hadaa ku qorto waa arki kartaa oo drugska ka hadashaa ahay. Minnesota deganahay, waana caawiyaa ciyaalada oo Soomaalida ha caawiyaa oo drugskii waxaas cuna, aniga cunugeyga. Marka hooyadu, dadka markaa dhahday hooyaa saas ah, waxay u malaynayaan inaa hooyo ku caayisid. Ma aha. Hooyo she chose inay ninkan ka tagto, but maysan ka shaqaynin waxa la dhaho co-parentingka. Mafahamtay? Kamay shaqaynin co-parentingka, kamay shaqaynin inay ilmahan aabbahood u fasaxdo the day ay tahay, maaragtay, ciyaar hadduu soo ciyaaraayo. Hadduu Soomaaliya waxay kaga duwanayd, bugluu qaadan jiray cunugu, dadkaasuu la soo ciyaari jiray. Dhibaatada hadda haysana ma na haysto oo qurbo nagu haystana ma jirin, laakiin waxaysan ka shaqaynin inay cunugii tiraahdo, "Niyaho aniga," aabbahay tiraahdo, "Niyaho aniga adiga sariirtaasaan ku kala tagnay, relationshipka naga dhexeeya waa baxay, laakiin ilmahan aan qurbo keennay, adduunkana keennay, aan farxad ku abuurno, aan maaragtay, maxaa la dhahaa, ka wada shaqayno say u kobci lahaayeen." Laakiin waxaa ku quflan shalay islaantu ka raacay, waa maseersan tahay still. Mafahanti?
Marka waxaa la rabaa mar walbo, mar habardeeq, waxaa la rabaa in hooyooyinka lagu wacyigeliyo inay aabayaashooda ay u ogolaadaan ilmaha inay waqti siiyaan, because habar walba hadda aan arko oo ka hadlayso dhahayso ilmaha layga qaatay, ilmahaas aa daroogo iga bartay, ilmaha gangster iga noqoto, ayadaa u sababaha ani aaminsanahay, because hadda hadduu wiil yahay, wiil hooyadu ma xakamayn karto.
Marka dhibtaasaa jirta.
Maanta markuu wiilkayga anigu uu 14 jir gaaro, dee aabihiisa xakamayn karaa, hooyadu ma xakamayn karto.
Habre fiiri magacaa habre?
Marka haddii U og habar ama Qadaraa la yidhahaa, Qadar Soos.
Waxaa weeye, aniga hadda waxaan sameeyaa, waa la hadlaa hooyooyinka, maca cajaladaha aan duubo waa ku wacyigeliyaa. Hadda waxaa isoo wacay maamo maysan is arkin ilmaha iyo aabbahood, same city ay degan yihiin, same waxay degan yihiin county, yaa isu county city ay degan yihiin, ma arkin ilmahaas. Graduationkoodu hal maalin tagaa, waa kasoo tagaa, hal maalina loo bidhaamiyaa ilmahaas. Marka waxaan ku yidhi, Ilaahay amarkiis Ilaahay ii dhaliyey, waxaan ku yidhi maanta gacan la barkanaya Allah garan, adiga inaa noolaanaysana Ilaaha og, yaa xaqa iska celisid oo ilmahan aabbood ugu yeertid. Ma fahamtay? U yeeray dhahda horta. Ma fahamtay? Taleefanka iisoo dirta, waxay tiri u yeer. Hadda waa la balansanaya inaa wada kulansiiyo. Dadkeenna waxay u baahan yihiin more, maaragta, education about meelo kala gedisanaan ka imaanay, dad biased ah oo maarkin inuu rag dhan aan arki karin inuu balaayo kale hoosta ku haysto baa dumarkan u sheega, wax u sheega, meelahaasay wax ka fiirsadaan, laakiin ayaga kusoo hoos noqonaya hadhow. Hadhow waxaa arkaya cunugii, cunugaa hadda kahor wuxuu igu dhahay daroogaysan, wallaahi ilmahaan la hadlaa jidadka daaddaadsan oo marmar cunto siiya. Wuxuu igu dhahay, "Habareer, wax ma kuu sheega?" Haa habareere, hooyooyinka adig kula mid ah, wuxuu jiraa umalaynaa 19 sano, hooyooyinka adiga kula miduu dhahay, waxaa sameysaa la hadal. Waxaan dhahay, maxaa u sheegaa? Aabbayaasha ha iska cafiyaan intaysan dhiman. Aabbahee wuu dhintay, hooyadeena weli colaaday u haysay, haddana ay cafi ma dhihi karto kataakaadi. So very painful ma ani maalinta waa ooyey, waa isla ooynay aniga cunugii. Marka aynaga qaran jabayaan nahay, dad baaba-ayaan nahay, dhibaatooyin badanaan soo fiiri, aynaga isku xun, colaad badan isu qabna. Marka Ilaahay dhusha dhexda ha nooga qabto.
Bismillah, alxamdulilah, sala allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Hooyo Deeqa, waa ku salaamayaa. Aniga follow aan isku nahay.
Ano meesha kaasoo follow gareeyay, dhinaca kalaan kaasoo follow.
Adi maal isoo follow gareey, anaa kusoo follow gareeyay, laakiin
Wallahi I did. I did, waa arkay.
You did what?
Waa arkay, waa ku follow gareeyay, adina waa i follow gareysa, ana waa ku follow gareeyay.
Anaa kusoo follow gareeyaan ku dhahay, waqti weliba sanad iyo xoogaa ka hor waan ka hadlayaa, waqtiyadaa dhow maaha.
Aniga live ma soo fadhiisan jirin, taas waa i xasuun, laakiin magaciyaan weli wataa, magacaasaan watay. Laakiin live ma soo fadhiisan jirin.
Barogaraamadaada barogaraamadaada waa ka
Programmadan aad ka hadasho, barogaraamadan aad ka hadasho, ani hadda le hadal arkaysa live, laakiin barogaraamadan aad ka hadasho dartood baan kuusoo follow gareeyay. Haddaa xusuusin, waxaan ku xusuusinaa qolka aan sugu imaan jirnay, qolka Amaal Rashaad waay.
Ah, waa runta, waa runta.
Yeah.
Waa runta.
Admin ka ahaa qolkaas. Marmarna waxaa noogu timid qolka Yaasiin, Yaasiin joogo Sweden. Waa marmar dhif
Yaasiin aa inoogu imaaday. Ah, meelo badan aniga I talk ilaahay.
Sanad iyo xoogaa ka horan kale, 2023 dhammaadkiisii iyo 24kii aan badanaa barnaamijkaas aan ka hadli jirnay. Hadda.